Aynu had iyo goor problemkayna haysta ee aynu u soo dooro xildhibaanada aynu ula xisaabtami weynaana. Xildhibaanku maalinta uu galo golaha uu ka mid noqdo, adiga kuma matelo, kumana yaqaano. Waayo dee kolka dee aad u ololeynaysay ee ugumaad ololeyn reer reer baynu u dooranaa, shaqo tag baynu ku dooranaa. Kolkaa runtii xilligaynu inta aynu ilbaxano, aynu ka ilbaxano waxaan la yidhaahdo reernimada iyo nin jacaylka, runtii in la gaadho de inay wax saxmaan ha eegina. Waa runtan booliska waa la sixi karaa oo iyagu de boolisku dee hawlahoogii way qabtaan, qalabayn iyo waxay u baahan yihiin uun iyo de cilmigooga la ballaariyo haddii ay noqoto criminologyga waxaan la yidhaahdo, sida wax loo baadho. Waddanku uma baahno qura waxaan la yidhaahdo securityga, xitaa dee dalkani addressba ma leh, waa open country. Cidday doontaa way iska soo gashaa, cidday doontaana way ka baxdaa. Kolkaa waa in la yaqaanaa xitaa dee addresses u lahaadaa coding mail wax la yidhaahda malihin. Qofka IDgiisa dee wuxuu ku qaadanayaa un caaqilkiisa oo addressa. Kolkaa problemkeenu weli still inuu ku xidhan yahay dee tan aynu ka ordane, qabyaaladan aynu ka ordano, waxyaalaha keenaya waxaa loo baahan yahay dee inaynu maxay muxuu shaqayn laayahay. Teddy waxaynu jirnay imika Somaliland 32 years bay jirtay. Maxay u address ay u yeelan waayeen guryuhu si loo ogaado xitaa haddii ay dhibi dhacdo oo dhibtaasi de kolka ay criminologyga la baadhayo, laguma baadho un dee systemkii old systemkii baynu weli ku shaqaynaa, wixii la odhan jiray ree hebel iyo cidduu ahaa iyo sidaa dee inuu dhagarqabihii xitaa amba argagixisaba haddii ay tahay in lagu soo magan geliyo reernimaa laga yaaba hadhowna.
Jambiro, adiga haddaan su-aal kaa weydiiyo adoo iminka haddii la yidhaahdo system address waxa loo sameeyo magaalooyinka oo kale, iminka tusaale magaalada Hargeysa oo kale.
Hargeysa, Burco.
Waxa weeyaan Macnaha haddii iminka meel lamida meel uun meesha tusaale loo system address la yidhaha loo sameeyo, arrintu ma waxay u baahanaysaa bay kula tahay lacag fara badan iyo hawl fara badan, mise waa arrin uun farsamo ahaan iyo dadkii qaban lahaa un u baahan?
ilaa tuulayaasha.
Maxay kula tahay? Ma arrin lacag xaniban ba mise waa arrin aqoon iyo
One problem baa ayayna hor taagan, waayo waxa la yidhaha dominantku 1960 26 June dee markii la xoroobay waxa la qaatay waxa la yidhaahdo number, dominant number, oo dee spacekii baa ka mid ah iyo codingaa ka mid ah. Codingii wuxuu gacanta u galay xitaa wixii la odhan jiray telecommunicationkan aad ka yaabintihiin, telecommunicationkii wuxuu nin buu gacanta u galay la yidhaahdo Hormuud ayaa haysta, oo de xitaa telefoonadaadu ma laha xogtooda. Kolkaa waxa weeyaan waa in codingaa horta la soo celiya, waayo codingaa de systemkun baa la gelinayaa addresska, dee waxa waa satellite-ka, waa easy. Kolkaa ta dhaqaaluhu cidun baa kaa caawin lahayd oo dee Somaliland dee xiriir la lahayd oo Europeanka xitaa dee dowlada kaa caawinayaa jiro, waa easy. Laakiin problemku waxa weeyaan halkay mushkiladdu ka taagan tahay waa air spacekan maqan oo kale, waxyaalo oo dee ula maqan yahay in aad kala baxdaan ay tahay labadii Somali former Somali Republic. Waa sababahan ay Somaliland ictiraafka kaga xidhan. Nacam, waxa weeyaan waa malihii addresskii weli de waa mushkiladaha lagu kala baxayo. Kolkaa waxaa wanaagsan waa tan anigoo aan kol idhaahdo had iyo goor doodayda waad aragteen, dadku inta badan waa Somaliland darisku waa iiga soo horjeedaan, war weli waxbaa inaga maqan.
Kolkaynu taa fahanno, arrinkan ina haystaana maaha cid cid diidan iyo mushkiladoo dhan. Waxa weeyaan waa labadan mabda, waa siyaasaddan laysku laynayo. Kolkaa anigu Somaliland ma garan 32-kaa sannadood waxaa caqabadda ku sameeyey amba sharciyan ay international courtka ay dal sponsor gareeya oo kolkaa geeya arrinkooga iyaga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ay u keeni weyday, amba sababta ay u diyaarin weyday waxaan la yidhaahdo referendumka. Waayo qaabkan aynu qaadanaa weli ee la diidan yahay, kolkol la odhanayo Janvier, war Janvier baldoodiisa jabiya. Waa tanan ilaahay mushkiladda Janvier iyo samaduu degan yahay, mahawaduu degan yahay iyo ma reer Jigjigaa iyo way dawaqayaan. War doodu taa maaha. Waxa weeye Somaliland waxbaa ka maqan. 1960 26 June wax yari may dhicin. Waa tan aynu ka sheegayna imika. Waa kaa su-aal fiican buu Weyrax iweydiiyey. Ma dhaqaala? May, dhaqaala kama hortaagnaa. Somaliland dhaqaala ku filan oo ay wax kasta ku samaysan karto way haysataa. Waa sharciyaddii, sharciyadda ayaa dabrasa iminka tan
Shamilo, malaha suwacan oo su-aasha malaha clear ugama dhiginaya. Su-aasha waxa weeyaan in guriga hadda adu guri ma degan tahay?
Dahayo dee nambarkii waa coding buu ku xidhmayaa, waa c code.
Wadana soo ma hormarto.
Wadadii Hay, ma Soomaaliyuu noqonayaa? Ma Soomaali?
Maya, macnaha wuxuu doonaa noqdee, laakiin in marka hore horta intaa la sameeyo, in guriga iyo waddada hormartay intaa la isku xidho oo qofka anugu aan soo tilmaamaa intuu nidaamkaa soo raaco guriga iman karaa. Intaa in la sameeya waxay doontaan ama Soomaaliya ku qornaatee ama waxay doontaan ku qornaatee. Ha, marka in intaa la sameeyaa lacag xumo, wax niban.
May, waa farsamo Waa waxyaalahanayna haystee aynu di ku xallin kari weynay taraafikadii aanaynu u aqoon waddooyinkeenii dee safety ay u yeelan kari waayeen caqabadaha. Iminka taraafikeenoo kale dee mushkiladaha haysta waxa weeyaan sharcigii wuu yaalaa, laguma dhaqmayo. Waa adigan shilalkan tandhaafka arkaya, gawaari dhinac kasta ka shaqaynaya, amba bidixdii amba midigtii waddada laga marayo.
No, could you give me a mute to immunity, meaning that you give me opportunity to say what I want to say?
Malal ma jooge, anaa ku siin doona, anaa co-hostiya kolkaa yaa waan ku siinayaa, ku dhaqaaq.
Badda shaqayn gurin in cidigii ka soo
Badda shaqayn gurin idinka soo bixin baraya, ma og tahay? Haye.
Ya, horta isaa ma qaado.
Waa midhaha cidda samaysay aad uma taqaanaa?
Dhega, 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 anaa kaa
Waaye, bal sheeg armo aad iga dambe.
Dee nin horta dhegeyso, weliba maqashay faraskay bulaalo bulaal sicid.
Waa Huriyo.
Maqashay?
Ninkii reer Xuseen.
Badda caashaqeen gurin ya weliba
Waa baan Huriye ka soco.
Ya, dhega ya, faraska haddaba ku taagna.
Daabad baa la odhan jiray faraska.
Balaa degtay, bala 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 balaa degtay meesha. Yaa jooga, yaa jooga meesha? Ka soco, ka soco, ya balaa joogtay.
Yar nafis.
Ya, balaa tegin, waan kaa horeeyaa, moogta.
Ma dhamaysatay? May kaa dhamaatay dee. Waayahay, waa intaasina waxa weeye waa barnaamijka la yidhaa dhegaysa amba ha dhegaysan. Kolley anigu waan hadlayaaye, waxaynu ku soo noqono Weyrax iyo kolkaa Weyraxo way fududahay runtii, laakiin dee waxa loo baahan yahay dee amuurahan oo kale waa waxa dee eegeg.
Soo maynu dooran xildhibaano? Waa policy baa la yaa, waa waxaan sharciyada dee waxaan la yaa waa policy oo policiyada lagaga doodi lahaa bay ahayd golaha baarlamanka. Waayo inagu dee dad iska dee iska debate garaynayaynu nahay oo iska shurciba runtii, laakiin de waxaan dad baa mas-uuliyaddani ay saaran tahay, xil laga saaray, inay geeyaan tahay, inay iyagu wax curiyaan tahay, inay waxaan dee ay dee sameeyaan. Kolkaa iyagu ma farsamo xumaa, ma wixii shaqadoodii baanay garanayn? Nacam, dee wax lagaga jawaabo la garan maayo runtii, mana qaataan. De halkan way soo galaan xitaa dee idea kalama tegayaan. I don't know waxay tahay run ahaantii. De inaguna waxaynu waa barnaamijka ambaha dhegaysan ambaha dhegayso oo kolkaynu halkaa ka tagno, de intaa malo inoogu soo qoran bay sheekada ku dhammaanaysa. Beritoona halkii baynu ka hadlanaa. Dee address talada lagu hagaajiyena garan mayno iyo dee meel loogu hagaago. Kolka waxa weeyaan dee waa iska caykaayo, waa iska war. Malol ma seexatay? Hello, undergroundkii baad gashay xilligaa isaguna waxaad moodaa mise fariimihii baa kugu socda?
War Xaaji Jambirow.
Ha.
Macalin, anigu qodob baan rabaa inaan dib ugu yar noqdo. Madaxna kusoo noqday Idrisna yidhiyo taa dirayska iyo waxa iyo systemkaa geli maayaan. Anigu waaqiciga dhulkii ka jira waan ogahay, dadku waa iska
Ninka Axmed saaxiibkii waan in berito wada hadlaynaa. Haddii qadarka Ilaahay khadbo, alxamdulilah, haddii kalena
Saaxiibkay waa kuma?
Dhega dhigo tolka.
Ayo waaye.
Asalaamu calaykum.
Weeraxwuu baa tegey be hadda iyo Idrisbe. Waxaan fahmi waayey su-aashaasi meesha ka timi, dadka la geliyey cuqdada oo raba inay genocide. Waxaan fahmi waayey marka dadka Weyrax sheegaya raba inay genocide ka sameeyaan, mar labaad beesha Isaaq laayaan, dee sida hadalka u dhigayay.
Axmed, horta dhegeyso.
War adiga bal ii kaadi de xaaja dalma, waad hadashay, waa lugsiyo, waad heestay, hana wareerinin.
Xaaji Dhabaq, Xaaji Dhabaq wey.
Maya, ii kaadi. Marka waxaan garan kari waayey sida aad
Horta ha dhamaystay adiguna.
Sida aad sheegtay, qofka waxna gurigoodu kala yimaadaa, waxna publica bara iyo environmentii uu ku nool yahay, ama iskuul ha ka bartay dee ama suuqa caadiga ha ka bartay, waa run. Laakiin waxaan garan kari waayey dadka uu ay nimankani ka hadlayeen ma dad gaara mise waa Soomaalida oo dhan? Iyagu dad gaaray ka dhigayeen, moogtahay, sida waa dee dad gaaray ka dhigayeen. Waxaan marka isweydiiyey, Hargeysiye iyo Burco iyo Berbere iyo Muqraan ma laga akriyaa? Ile marka dee daacadda laga hadlo, maxaa laga akriyaa? Aniga fahmi waay. Soomaali reer waliba wuxuu isu sheegaa. Waxaa nin baa beri jiray saaxiibahayn oo nin aad u xumad maaha. Marka waxa wuxuu odhan jiray, wuxuu leeyahay waa hebel war ardaa weeye. Wuxuu ku sheekeynaya, wuxuu leeyahay mar haddaadan ardaagiina dhaafin, waxa ardaagiina ku hadla keliya dhegeystid. Dee ardaaga waad garanaysaa, miyiga oo kale waa meesha la isugu yimaado fiidkii, marka dadku isu yimaadaan xoolaha iyo beeraley iyo meeshii doonaan ha ka yimaadeen. Guriga hadday magaalo degan yihiinna, dee gurigoodii daaradda guriga iyo waa iska un, waa isku mid weeyaan. Halkaa lagu sheekaysto waxaa dee lagu hadlaye waxa weeye baa. Marka waa carruurta tani maysan joogin Soomaalidu qabyaaladaha iyo dagaalada iyo fitiid, laakiin we still live, waxaan weli la noolnahay arrinkii qabyaaladii iyo dagaaladii baa weli socda, qabyaaladii sidii u taagtahay. Marka wixii isma taagin. So waxaan fahmi kari waayey dadkii ka hadlayeen baan anigu fahmay. Laakiin haddiiba si kale u dhigo, tusaale koonfurta oo kale u soo qaaday waxyaalaha hadday wararda qofku markuusan ama dhul marin ama dee uusan isyeelyeeli oo sheegeen koonfurta, wuxuu yidhi yes, for example, wuxuu yidhi innaga dowladane dee idinku isagu ninkan waa nin Habar Jeclaa, ninka Habar Yoonis bay wada degaan iyo halkaa Maloolay dhinac yar iska soo gaaraan.
Dee waa reera isleegtay. Somaliland waxaa degan reera is awood leeg oo Waxa weeye.
Habar jeclaa. Jeclaa.
Hay wiil horta.
Wala laga hayaa.
Marka Ninka Gadabiirsay waa nin saddex wadan degan oo iikaadii ilaa
Cabdicasiisna saaxiibaadtiin baan malaya, jaar baatiin dee waa kan wuxuu garanayaa isna.
War may garanaya, wuu wareersan yahay ninkani. Marka Gadabiirsay waa reer ballaaran, Ethiopia iyo Djibouti iyo bahalkii degan. Ciise waa sidoo kale, Hartigu waa sidoo kale, Isaaqu waa reer ballaaran dhexdooda hadday islaayaan. Wuxuusana weyn koonfurta waxaa jira marka ummad Ilaahay baa degan, ilmo Nebi Aadam, dad badan oo aan reeraha day wii dhexdiisa wuu islaayey, sidii Isaaqba dhexdiisa isu laayey, Daaroodku Kismaayo isugu laayey, laakiin dad isku awoodaya goolahan.
Maxid baa meeshii maqaaxida mad xidhaysa wuu afgaran way wadee. Axmedow, koob shaahaba waana laga cabi laayahay.
Ha, may waxaan leeyahay marka koonfurta dad badan baa degan oo noocaasa. Calaa kulli xaal.
Axmedow, Axmed.
Soomaalidu ciyaalkooda waxaa qabyaalada baray dee guryahooda.
Axmed Faaraxow, su-aal weydiinaya.
qabyaalad baa laga sheekay.
Anaga iyo Malol waanu furnay niyo meeshii laba fijaanoo qura kolka shanna laga dalbado unbaad soo qabsanaysaa.
Dee topican topic macnaa ahayn oo dadku xiisayna day. Topicani waa topic u baahan academically in looga hadlo. Soomaaliduna ma ka hadlasho noocyada day topic dadka meeshan yimaadaa badankeenu ma aqaan qof qof badankeenu.
Sidaasuu nabarka u eegaya, daahiyadiibaa iskaraacaya, kolkaasuu leeyahay war miska xidhaaba meesha iyaga war weynu rawaxnaa buu yidhi.
Maya, waa odaygii Cabdallana waa soo galay.
Cabdikariinna wuu soo galay, Cabdallana wuu soo galay. Malolo Cabdikariinna waa kaa siyaasigii.
Topicani waa topic academically. Soomaalida maxay ka hadashaa? Soomaalidu waxay ka hadashaa, macallin may maqli, Soomaalidu topicya aynay ka doodi karin baa jira. Marka u sheeg Soomaalidu
Malol. Topicanina meesha keenan bay ahayd. Maanta Malol waa nin aad u daacad oo Somalilaanta ayuu cabayniyo.
Ah, Somaliland daacad waa.
Topicyadana waxaa ishooyinkan baa de kuwii huwantuu badiyo dhagaha laga garaacay, moogtahay? Kolkaa waxaa
Maya, Somaliland xitaa wuu ka hadli karaa, laakiin dadku siyaasad waxay rabaan ma macalinayso, dadku waxay rabaan siyaasad wax ku saabsan.
laga Cid dhaqaajisa wayrax baa intuu yar hadlay waxoogaa uu fakaday.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام. Cabdallah u yari sug, arrintaa dhameeye, sug jir. Day topicani booliisinka iyo justiceka iyo prosecutionka iyo waa aqoon weeye, maaha dee anaa idhi iyo hise opinion maaha, oo waxa weeye dadkeenina waa opinionated weeye. Soomaalidu sideeda waa opinionated, maaha dad oo intellectuality waa inagu yaryahayo, waxa weeye iyo aqoontu. Soo waa iska kartoonadaad sheegaysid. Marka Soomaalidu siyaasadda waxay u jeceshahay, mataqaanaa, uga hadasho waxaan siyaasadda ah, maadaamay siyaasaddu tahay oo topic iska furan oo qofku uu fikirku rabo ka qaadan karo, wuu ka hadli karaa, soo maha? Inkastay niyada lafteeda ku jaawareen, laakiin booliis iyo prosecution iyo waxaan oo dhan waxaa laysku yidhahdaa one word bay hoos tagaan, justice system weeye. Booliisku prosecutionka inuu kala qaado khaladaas waa justice system, waana aqoon. Marka dadkii caawa dee wax ka hadla lama hayo. Bal Cabdallah.
Soo dhaweynay Cabdalla. Beri baan Jabuuti baan private ka furto oo dhow iyo 80-kii kolkaas
Waryaal xayil salaasa shaqeeyay waa run.
Niyo yar dhulkaadii niyo dee haddaba Cabdi Casiisina ku weerarnana dooni mayne. Kolley de kharbidka naga daaniyo waanu ku siinay ya. Kolkaa waxaa dhacday kolka galaasku noqdo isha de kolku 20 noqdona al kolkaasaan fatahaayo, sharaxaadaan badiyaayo, ay kalo cishadan shan arkii ay gooyaanna kolkaa baan ku idhaahdaa maya, waa inoo berri toole dee kelmad ma waxba sharax ma bixin kartidba. Kolkaa annaga iyo Maloolna de Cabdicasiis baa ayaa killigii dhinaca qabsado, laba fijaan waa la cabi leeyahay. Waxaa soo raacay weynaxoo intii kalena bilaa faraxal bay ku baxeenba. Kolkaa ninkan Maloolna dee dhibaatadaasa haysatee Somaliland dhabana weeyaan.
Dee dadkii kalena wuxuu doonayaa inuu tabliiqiyo oo dee uu Somalilantii dee uu dhexdhexaado, uu u doono dee ixtiraafkeega iyo nidaamkeega. Waa dhibac baa haysata. Aniga qodhadaydii goor dhaweyd intaan sidaa u eegay baan ma boodaayo qolkii halkaa Cabdirasaaq iyo Abaasaadar Caraale ma ku boodaa baan isiri. Kuwaasaan war qof iyo malool cidlaha kaga tegin oo dadkan sharafta leh ee meesha joogana dhaawicin oo yeska halkaa joogto, yeskoo halkaa joogta ayaa la dafirayaa oo laleeyahay xitaa oo iyaduna war waxbaynu isku nahay ee ka daaya leh ayaa ishaba laga lalinayaaba ya. Kolkaa iyaduna waxay qaadaysaa inta soo dhowaatayna sidee tahay imaad odhan. Kolka dambe kol bay u tumayaan, dir bay u tumayaan koloo kolaas iyaduna xaqnaaqasaayo ay leedahay anigoo ku sugayo kuu taagan tusurintaad sahal iigu dhaaftee, salaan guud ha joogtee, intaad soo dhowaatayna sidee tahay imaad odhan, sabab kale ha moodine suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo. Habar Gidirtii kolkay weerarka kusoo qaaday ay keliya is aragtay ayay halkaa leedahay. Waa cajiib. Kolkaa maloola dee wuxuu leeyahay halkaana dad baa kaa maqan.
Heestii Hibo Nuura yaa qaadaya caawa?
Yaska qaadasa anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad zaligu dhaaftee namiyo wax sheegiyo sabir waan ka quusto. Halkaa ayaa kabankiibaa weliba iga maqante kolkan dee ku tuurayo qudhadaydu.
Waa hadda heesaha ma dhegeysta, laakiin
Waa cajaa'ib, heesa mayta qaad baa de ah. Kolkaa iyadu waxay qaadaysaa kolla tawaawac bay qaadaysaa, heesta laya tawaawaca ya oo Shamse Cumar qaadi jirtay.
Oo nin sheekadii
Ha horta yarkaadi Cabdicasiisow.
Waa laba siyaasad baan ugu waashay.
Cabdicasiisow.
Qofkaas laakiin Hibo Nuura waa qof lejana wallahi, fanaaniinta qof ka wacan
Tegaya siibanaysaa baaltaa xun baanu dadkii iyo qofkii oo wanaagsan baanu annagoo ku tufanaa kan waa mushkiladna haysata problem. Kaasa laleeyahay warkani jaanfiirkani jaanjaankani muxuu ahaa reer Jigjig ee naanaafkii ee dadka sharafta ka tuuraya ya kowdhe. Kolkaa waxaan doonaynaa intaa in fijaano badan laga cabaan doonaynaa, waayo de anigu mudalab baan ahay oo de gacanyarihiisii baan ahay. Vegetarianka inaanu siino haddii ay cuni karaan saladka iyo kuwa seafoodka jecel. Meeshani waxbaa la karinayaa, ma ogtahay? Qoladii Somalilandna halkan bay leeyihin garow kariya. War garowga daxay dadkaynu ka idaano haysaa. Axmed kama degasay, waa jir Axmed ka degi weyde. Ya kolkaa waa laga dejinayaa. Kolkaa Cabdikariim de siyaasiga weyna soo dhaweeye Maloolow. Cabdikariimna wuxuu yidhi ninkii Cabdikariim dee waanu laanhay buu yidhi, intuu noo ballan qaaday inay imanayaan madaxdii Kulmiyo. Roog cad baanu shalay dhignay buu yidhi, ku cas baan maanta dhignay. Waxaan audienskii baanu kaadharkii iyo flowerskii baanu qaybinay, ufuud waaweyn iyo profeseere iyo wixii aanu haynay waan iskugu keenay. Kolkii dambe unbaaba anigunbaa sidaa laga eegay buu yidhi. Ninkii mala unbaaba riwaayadii dhammaydee la sugayey kolbaba isagu stagekii soo fura, waa kan buu yidhi, haddana waa kan. Waasaan war adiga ku garanaya, aaway advertisingkii iyo wixii aad sheegaysay iyo madaxdii iyo caynka. Kuwaasuu haddana war kuwaasay yidhahdeen lamaba aaminsana. Dee dadkii war inaga keena bay yidhaahdeen oo inay dadkii gede iyo ka dhaadhiceen baa la sheegayay meelo fog fog oo yeska bay xitaa yidhaahdeen adigu noo fur kii imika waxaanu soo guuranaaba halkii Shabeelladii Hoose ayaynu iska deganaayey ya. Kolkaasay dee halkaa u qaadaysay iyaduna wixii la xoraa. Horta reer Camarka wax ma ka taqaanaan heesooga ya?
Horta macallin, heestii Shalabood laftiga ma taqaanaa? Shalabood laftiga.
War waa Cabdicasiiso, marka taajada lagu tuuray. Adigu Cabdicasiisow, ribtimal boliiskana waa taqaanay, soolka miyaanad waxba ka aqoon? Adigu weliba waxaa dee qurbaawigii dadkii 54-kii qurbaha galay baan tahay baan umalaynaya siday dee.
War Jambir, ma Jambir maqlaysaa?
Halo, Soo dhawaa.
Confirm that.
Washington, war heesihii reer Xamarka ahaa baad magaranaysaa dadka weydiisay. Waxa weeye walba mayga iska furanaya, heesa reer Xamarka laga sheekeynaya ayaa xaggaad maloolka u furanaysaa mayga malolo intaad garanaysa way
Banaadiriga wuu ku heesi jiray qudhadiisu.
Annagu waxaanu qaadaynaa, maxaan ku idhaahdaa, cadceed soo baxeysa tahe aan ceeb lahayn, canabay dartaa ceesh waan ka go'e, cawa maseexdi alaabta.
Axaddii baad u qaadid.
Caadi garanaysaa.
Ya.
Qoftii cajiibka aheed ee obradii Soomaalida.
Axaddii baad u qaadi lahayd, dee Hadraawi uu lahaa, muxuu ahaa Axaddii Ilaahay maxay, waa hees cajaa'ib oo ninkii uu qaadi jiray. Ha.
Heestaasa.
Axaddii waan midhaha iga iloobo dee, heshu waxa weeyaan da'duna way iga
Heesa
da'du.
Heesaha xamriga malool iyo ciidankaasi waa ku hafanayaan, ma garan.
Dulmi baa layla soo galee bay tiri, igaarkii aan doortay maxaa laygu diidaa, dookhaygu tuuray maxaa layla doonaa, dulli maa noqdaa, doorka maan galaa, dugaagaga maan la weheshada daawada waay. Cajiib, soo dhawaad.
War si fiican iyo eg. Yeah.
Waa bal siyaasigaan soo dhaweyna, Cabdikariim siyaasiga.
Waa baorta Cabdikariim intaan la soo dhaweyn siyaasiga baasha loo sii salaxayaaye.
Caadi.
Maxaan ku dhahdaa?
Cabdikariim baad ka hadlaysaa. War siyaasiga Cabdikariim.
War Cabdicasiis.
Cabdiraxmaan Mooge, Cabdiraxmaan Mooge siyaasi maaha.
War Cabdicasiis.
Wallahi.
Mooge ma okaadi, okaadi. Okaadi.
Wallahi siyaasi maaha, waa qof daacad ah.
War ina Mooge laga hadli maayo, siyaasi kale halkay nala jooge. Okaadi, waxaan yidhi adigu qabsatay jaamadiisa soo xidha baa layidhi.
Wallahi hadduu siyaasi yahay ya.
War War Cabdicasiisow, u kaadi bal horta. Wareedhe, may maqlaysaan? Saanun baa iska
Halo Washington, dee kol baad wada hadasheen oo bahalkiiba uu idinka soo berayay maygiiba.
Hadda ma lee maqlayaa?
Malole wuu yaaban yaho, ma xidhaabu isleeyahay fijaanna lama cabaye.
Jambiro. Jambiro, maqlaysaa caawa adaa maxaa siyaasigaa soo dhaweynaynaa horta. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, mawduucyadana waa halkii Axmed naga soo hubiyo mawduucyada. Dee marka mawduucyada sida waaweyn oo kale waxaad soo marti qaadaa khuburo arrimahan aad aqoon ahaan iyo xaaladaha Somaliland. Iminka aniga Axmed oo kale waxba kama odhan karayno waxaas. Eeg, roomna c meel aanu baasha ka soo galno oo waxaan ka nidhaahno. Haddii kale dhegeystayaal baan iska noqonaynaa. Maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan. Siyaasadda waxa la yidhahdo Soomaalidu aad isaga xiiseysaa, iyada laftigeeda de waa aqoon, laakiin se aqoon la ugalama hadlaan oo meesha yar ee dadku wada siman yahay bay kula aadayaan ee hanjabaada iyo qeelada iyo dharka la dhiganaya, ma garanaysa. Halkaa cid walbaa way samayn karaysa, laakiin baashu marka ay tagto caqli iyo aragti, markay tagto in yarunbaa halkaa kula tegi karaysa, mogta. Marka waxa weeye, maxaan ku rahdaa, mawduucyadaas ballaari bahasha, ma garanaysa. Midda kale, bahal de ujeedooyin ha yeeshaan malolow, meel lasoo wada geli karayo, kii Gada joogay, kii Garowe joogay, kii SSC Khaatumo, mid walba uu meel uu kasoo geli karayo. Bahalada, ma garanaysaa, u dhig qaabkeedii. Cabdikariin waa soo dhaweynayaaye, laakiin waxaa ka horeysa dee martiba inoo ballansaneedoo inkastoo la yiri huwata lama wasiinayo fursad ay dadka wax ku weydiiso.
May wax la aamini waayey.
Maxaan ku
Malol baa aamini waayey, bal uu keenayaayo kolkaas.
Jaabiru, geesinimada Kulmiye markii la yidhi cid baa imanaysa, inkastoo la yidhi dee muxuu ahaa titlekii, xidhiidhka gobolada iyo heer qaran, xagga haddana kaga darayay marwalbaasha ku yara adkeynayay. Si kastaba ahaatee, dee xubin weyn oo Kulmiya baa imanaysaa la yidhi.
Anigu intaasaaba u sacabtimayaan lahaa nimanka credit c, waayo waa geesinimo weyn maanta, after everything, in Kulmiye, magaranaysaa, madal public ay imaado yidhaahdo su-aalahan qaadanaya. De waa geesinimo, waa geesinimo cad, waayo hogaankii u sarreeyey baa la la'yahay, iyadoo wax badan ay dhaceen oo Muuse Bixi baa la la'yahay, meel uu allaalay, meel uu channel elo dhigay, two three times hadlay. Maalintii dambe soo hadlayna wuxuu yidhi sicir bararka waxaa keena waa idiin naqaanaa. Kaasaa la yidhi haye. Xalkiisana waa idiin naqaanaa, haye. Halkii la sugayay labadii arrin inuu taabto ayuu wuxuu yidhi ganacsatoy dadka la saayira. Ma garatay? Marka waxa weeye hogaankiisa sareynu arkaynaa, xubnihii ka hooseeyeyna bal ka waran. Marka waxa weeyaan Cabdikariin su-aalo badan baa isaga laftigiisa caawa u yaala. Marka soo dhowo Cabdikariin, soo dhowo, waa salaamaya.
Cabdikariin, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jambiir iyo Malool iyo Axmed iyo Cabdalle, dhammaantiin waan salaamayaa iyo tiim kale halkan inagu dhegeysanaya. Saaxiibayaal, de annaga waxa weeye Sabtida iyo Axad waa maalimaha ugu shaqada badan leh xaggii dalka. Intiina dibadda joogta malaha waa yar nasataane. Waa runoo ballan baa inoo taalay in xogayihii inoo imaado Nagiib. Runtii isku day badan baan ilaa xalay sameynayay, odayga maan helin. Maloolna waa la socodsiiyo oo wiila ogaa. Marka runtii de qofka biniaadanka isagunbaa naftiisa xukumi kara oo naftiisa ka jawaabi karaa, laakiin ballantaa de waan isku wada ogeyn oo sidii aan isku wada ogeyn habeenkaa horena ay Malool ku wada hadleen, saasay ahayd. Marka de maanta waa maalin kale oo shaqo, kule waanu is arkaynaa Nagiib iyo tiimkii kale Kulmiye. De xalayna runtii waan idinla joogayoo maraan yar seexday mooyaane intii kale oo dhan waa idin dhegeysanayay. Marka bal de inaad maadaama aan ballan idiin qaadnay, waxaad doontaa inaana tidhaahdaan xalay waan idiin aamusay oo bal waxaan idin dhegeyso, dulqaad u lahow dadkaas oo dhani bal waxay maogtahay idhaahdaan. Marka de kolleyba anigu dhegeysigeediina waan leeyahay. Runtii dee xiliyihii aan Kulmiye idinku horkeeni lahaana waa saan idinku ballan qaadayoo haddii Nagiibi naga muquurtay, Kulmiye oo dhan baa jooga. Haddii ay xaaladay ku timidna ilaa hadda war kama haye, dee waynu Nagiib baynu dib u keeni doonaa oo aynu waqti kale ka dhigan doonaa. Runtiina waan dareemi karaayo qofka biniaadanka waxa uu noloshiisa kaas iyo waqtigaa ugu qaalisan. Ballantan Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegayoo waawfuu bilcahdi fa ina alcahda kaana mas-uula. Marka aad iyo aad ya waxaan adduun aanan ku celin karin, aanan wax kale idinku celin karin, waa waqtigiina qaaliga ah aad habeenkii xalay ahaa iyo habeenkii ka horreeyey iyo habeenkii kasii horreeyey runtii aa ku sugayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin Jambiir iyo Cabdalla iyo ragga halkaa iga muuqda, Malool iyo dhammaantiin iyo tiimka kale xagga hoose inaga dhegeysanayaba. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, sharaf iyo karaama naga mudantihiin. Kulmiyena kule Kulmiye la waayi maayo, dee xukuumad iyo shacabkeedu ma kala dhuuman karaan marnaba. Ninka taa isla waad samayn kartaana waxay u suuro gelaysa maaha, waayo isagaa bulshadan hor yimid oo yidhi anaa bulshadan u shaqaynaya. Marka dee bulsho laga dhuuman karo maahee, idinkuna bal hubka hoos u dhigo, inkastoo xaq u leedin waxa caawa iyo habeen dambe aad tidhaahdaanbo dee aanu ballan idiin qaadnay. Marka bal arrintaa guddi baynu u saaraynaa, idinkuna nagu qaato. Raalli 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 weyn baan ka bixinaya. Aad iyo aad baa
Meel fiican baad dhigtay, meel fiican. Maya, Malool unbaa kolba soo baxo, haddana way kal, haddana way kal, markaasaa meelaale ayuu shicibka yidhaahda meelaale.
Waraana ma Jambi Malool dee waa huwan, lama aamini karo moogta odaygu, odayga rikoorkiisa waa baaray.
Ha war Cabdi Casiis, adiguna nafisoo dee ku sii daa ku cayo.
Heesihii reexamarka anigu caawa kale waxaa la galaa heesaha reexamarka, waxaa la galaa qaybtii, ma garanaysa, waxaan ku dhahaa subconsciouskii iyo alaabihii baa la galaa.
Hay, subconsciouskii niyahow. Mushkiladii waxaa dhacday kolkan cilmigaa aan ka hadalsida uunbay ka wada daadanayaanoo dee neuroscience-ka waxba kama yaqaanaan, moogtay. Mechanic of the brain baa la yidhahdaa, matalan kale jacaylka oo kale kolka.
Ha, laakiin waa inaad qabyaad
Dee waa lagu darayaa maashu. Haddii aad reer noqon weydid waxaad noqonaysaa baataaje. Hashu dee waxa weeye kolkol baanu Halkaa qodaalkii iska noqonanayo ba'daaja oo reer dhuur waalaanu kor noqonanaa. Aaway Sheekh Yaabarag oo wuxuu yidhi anu kaban kaa tumi maayo buu yidhi. Sida laba rafiiqood kalgacayl israacshaan raadeeyey aniguna nolol inaan ku arno, inkastoon ku rabayoon ku riyaaqay maalmahan rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushe yaskaanu leenahay ka soo deg kolkaasay isoo rogaan.
Macallin, wajiya xinta wax ma ka taqaanaa qolada kuwa?
Igayga Qabo kala raagi mayne bab ha.
Jambiro. Jambiro.
Hello.
Qolyahan wajiya xuntaan anigu aqaana, kuwa hadda soo baxay ee cusub wax ma ka Kuwa waad necabta.
Taqaanaa? I was born by the river, just like river running river sins.
Hey.
It is a long, long time coming, but I know change gonna come. Bam, bam, bam. It is too hard living. I don't know what's beyond the sky buu kuleeyahay. Xitaa qadarka noloshu way adag tahay. Kolka rhythm and blueskan kolkan ku dhufanayo James Baro, muxuu ahaa ninkii Ray Charles iyo Sammy Cooke iyo ayar halkaasay fadhiisanayaan. Nacam, waxa weeyaan waxa laga heesayaa, nacam, halka laga tuurayo eeg lama in tune galaya, in tune, out of tune buu noqon.
Jambiro, Jambiro.
Ha ha, ku dhufo.